Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali Newska. Meel kasta waxaa haysato Ilhaan Cumar maanta. Ilhaan Cumar iyo odaygeedii Axmed Xirsi. Haddee ma garanayo wixii jira. Waxaa laleeyahay, maxay ahayd toy, gabadhii baarlamaanka Maraykan Soomaaliya uga jirtay. Axmed talo ma nin Soomaaliba noqdo mala wuxuu u raacay dagaalkii Trump? Ma Trump baa lacag siiyo reerkii kala diray? Lama garanayo. Raba Ilhaan inay ka jeensato, lama garanayo arrinkaa wixii cause gareeyey, lama garanayo. Markee dee ma garanayo Axmed. Annagu markaanu arkaynay gabadha doorashada intay ku jirtay, nin wanaagsan buu ahaa. Caruurta, reerka sharaf, saddex caruur qurux badan bay isku hayeen. Marka dee arrinkan ma garanayo waxa cause gareeyey, laakiin media dhan warkaas haysta. Waxaa laga soo xigtay Daily News. Marka dee Axmed Xirsiyow, nin Soomaaliya, naag Soomaaliya madaxa ma arki karee. Dee walaal, ma waxaad noqotay nin Soomaali miya? Kollayba noqday yaa ma raggii Soomaaliyeed buu noqday oo ahayd waxay ay tahay naago aniga iga xukumaysa, naag talinaysa midna ma arki karo. Mase Donald Trump baa lacag siiyo Axmed usoo raacay yaa? Mase waa nin Soomaaliyeeda naagtaadaa madaxoo talinaysaa dhibaysa yaa? Donald Trump ayaa ayaantoo dhan dagaal ku hayo, weerar ku hayo, lahaa "Go back your home." Axmed maxaa ka qaldamay waqtigay support u baahnayd oy garab u baahnayd? Axmed waa nin Soomaaliya, miyuu araxda ka jebiyey oo maxay ahayd tay uu reerkii burburiyo, family problem iyo arrimo kale ku furay yaa? Wallaahi waa unfortunate. Inta naa ka talinaysa meesha rag baa qaba, caruur bay leeyihiin. Nancy Pelosi shan caruuray soo dhashay, soo korsatay. Markaa kadib bay inta jaamacad ku noqoto political gashay bay u talisaa maanta. Iyadaa waa House Speakerka Maraykanka, waqti badanna way ahayd. Markaa dee waxa weeyaan Ilhaan way dadaashay, way shaqaysatay, waxbay baratay, waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay example u tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo idil, wayna handle garayn kartaa. Alxamdulilahi, gabadha ilmaha ugu weynuna maanta ma yara, waa dhowr iyo toban jir. Kolleyba maxay ay tahay, waana Congress, waa la caawinayaa iyadii caruurteeda. Marka iminka odaygeeda waxaan maqlaya Axmed isagoo newska kasoo qoray oo guri qaaliyay u guurtay oo maxay ay tahay. Kolleyba dee securitygeedaa la ilaalinayaa, waa tii Donald Trump ba u dhaaranayay. Marka waa unfortunate, waa wax aada u foolxun. Waqtigii Donald Trump ugu xumayd xaaladeeda uu Donald Trump iyadii saddexda gabdhood oo kale meel walba uu leeyahay "Go back to your country, your poor shit country," oo iyaduna u doodayso dadka immigrantiga xuquuqdooda iyo xuquuqda dalka, oo gabadha Carabiya cajaba gabdhaha Soomaaliyeed maxay ahayd tahay kartida la soo baxday. Waa waqtigay gabadhu rabta ninka supportkeeda inuu garab istaago. Annagu ragga Soomaaliyeed markay wax noqdaan waanu garab istaagnaa meel kastoy ka soo baxaan, oo caruurta iyo reerka wax walba intaan saa u handle garaynaanu sii socon idhahnaa. Laakiin waxaad u aragtaa sidii caadadii ragga Soomaaliyeed ba ahayd. Axmed Xirsi inuuba u qaadan waayey oo uu maxay ahayd toy ay la fool xumaatay arrinkaas. Qofka xitaa haddii wax jiraanoo la kala tegayo, marka dagaalku ku socdo lama arko. Donald Trump baa dagaal ku wada, inaad adiguna xilligan family problem aad ku furtood media oo dhanu aad reerkaaga soo geliso. Axmed keligaa matid, waa ragga Soomaaliyeed oo idil. Nin Soomaaliyeed naag libin uma ogola. Aabbaha hadduu dhalo walaalka ayaa inaad ka hoosaysuu rabaa. Wiilkaaga hadduu yahayna wuxuu rabaa duqyahay soo soco inuu ku dhaho. Unfortunate, dhaqankeena baa sidaa noqday. Marka I hope inaanu runahayn, laakiin warka Daily Mail baa soo qoray, newspaper ka soo baxaa wadamadan Maraykanka. Marka waxa weeyaan iyo Ingiriiskaba. Is unfortunate. Axmed Xirsi hadduu arrinkaa sameeyey, waxba ma noqonayso Ilhaan, waxba ma noqonayso. Waa Congress woman, daycare iyo babysitting iyo waxale waxay u baahan tahaba dowladda Maraykanka yaa u provide garaynaysa. Wuxuu wax ka qaadi lahaa maskiin yaroo annagooba dumarku ilmo yarar wada haystaan, nina loo hakinaynin, cidna loo hakinaynin. Ma garat? Ilaahana waxba uma noqonayso. Laakiin idis waxaasi waxa weeyaan gabadhaa barri hadday nin ajinabiga guursato, waa la eedayn doonaa. Waxaa la dhihi doonaa ajinabi bay guursatay. Waqtigii ugu adkayd oo Donald Trump ayadiiyo saddexda gabdhood oo kale waad aragtay.
Uu leeyahay force was back to goor meeshaa ka timid, go back your poor country. Haddana oy ummadii kale oo dhan iyo reer Minneapolis garab qabteen, reer Minnesota saa usoo dhaweynayaan ninkeedii, maxay ahatay inuu isaga iyo carruurtiisaba magac iyo sharaf ay usoo jiiday. Yaa inuu maanta toole dhulka la galo waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed 99% gabar Soomaaliyeed dulmi uma eka, laakiin Ilaan waxba nin uma noqonaysid, keligaa matid. Giddigood markay gabadhu tiraahdo ama waxbaan baran ama shaqeesho ama nolol gaarto oo isdhaho, lugaha saasay kor ugu kacday. Ragga Soomaaliyeed labada lugood bay ku dhagaan. Ikraanna uguma horreyse waa wax weligood soo jiray. Daad waay maanta toole intaasoo boqol oo gabdhood oo Soomaaliya ay single mother u tahay. Mid walba markay tiraahdo horaan u soconaya, yuu rabaa labada lugood intuu ku dhago leeyahay, war ma naagtaa kaa kor maraysa oo nasiibkeeda iyo dadaalkeeda iyo waxbarashadeeda waxay ku koosata uuna u quuraynin. Waa markaa idhahdaa naagaha Soomaaliyeed cadowga ugu weynba waa nimankooda, waaba raggeennaba cadowga inoogu weyn, waaba cadowga inoogu weyn waa raggeena. Kuwa meel walba, meel walba, ilaa Gaaris, ilaa Jigjiga, ilaa Hargeysa, ilaa iyo South, North, meelna Jabuuti uma ogola gabdhaha waxba. Only gabdhaha waxay ogolayeen waa guriga inay joogto, jikada ugu jirtay, sariirta ugu gasho. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, Axmed, waad is ceebaysay. Ilhaan Cumar, ma ahan waktigii aad buuq iyo family problem iyo kala tag aad ku keeni lahayd maahan, laakiin waxba kuuma noqonayso, waxba kuuma noqonayso. Waa naag wax baratay, waa naag dhalinyaraa, way dadaashay, ninna way hele, carruurteedana way korsan, shaqadeedana way wadan. I'm sorry. Waxaan u malaynayaa kollayba Donald Trump baa lacag ku siiyey, lacag lagu siiyo, lacagtaad qaadato, nin Soomaali baa tahay, daada waayaad u hor istaagtay. I'm sorry, Axmed. Yaa hadduu Donald Trump lacag ku siiyey Ilhaan inaad problem ku furtood shad garayso, cirkay tagaysaa. Ilaahay iyo haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka o dhan baa garab taagan, waxba kama qaadaysid. Naa Koongareeska Maraykan ka taliso ayaad inaad wax ka qaaday isku dagaysaa. Gaaris baaba maanta boqornimo naag loo caleema saaray. Welcome to women world. Yaa Axmed, adun baa sharafta iska qaaday. Ilhaan waxbay baratay, waayna dadaashay, waana shaqaysatay, nasiibkeedaana geeya basashakeeda fadhida iyo dadaalkeeda. Dumarka Soomaaliyeeda dhanna waanu garab taagana. Free haddaan la joogno, free baaba wax walba ugu samayn lahayn. Waryaa, back off. Ragga Soomaaliyeed, walaalka ha noqdo, ninkaaga ha noqdo, wax kuuma ogola. Markaasay waxa kaaga daran miidiyaha saa u marinaya ilaan guddigood naag baa naag Soomaaliya Koongareeska Maraykan fadhidaa intaas uga go-an tahay oo weliba xijaabanoo xijaabkeeda suran. Warkaasaa jira. Gabdhaha reer Maraykanow, bal waxaad warka haysaa nagu soo qoray YouTube-ka, nala socodsiiya. Ee reer burburay wax lagu faraxa maahan, waa wax aada looga xumaada, laakiin waxaan aada uga sii xumaaday media iyo warka meel walba qabta. Wiigii hore Donald Trump bal isdagaalsanaayeenoo media adduunka oo dhan ay haysatay, iyadii saddex gabdhood oo kaleo madow ah iyo Spanish iyo gabadha Falastiiniyiinta ahayd. Haddana waa kana saxaabta YouTube. Hadda dumar rag wuxuuma ogola. Kii ku qabaa laguhu ku qabanaya, carruurtiisay korinaysaa, magac iyo sumcad iyo sharaf u yeesha. Ma garato? Dumar rag wuxuuma ogola. Kii ku dhalay, kii ku qabaa wax kuuma ogola. Aabbaha unbaa wax kuu ogola. Kaad carruur dhashaa wax kuuma ogola, walaalkaa wax kuuma ogola. Laakiin way dhammaatay. Gaarisna maanta waxaa laga boqray gabar, waxaana lagu shuba caleemad la saaray kumaanku sana intay Soomaaliya jirta carraweelo dabadeed. Maxay ay toy Ilhaana waa furay baa annagoo tii ku faraxsan baa muriyo wuxuu wada haystaa maanta o dhan waan arkaya, waan ka fiirsanay. Axmed Xirsi baa furay Daily May baan meel baan hadda ka arkay. Marka haddee dumar Ilhaan baad aragtiin sida lugaha loo qabanayo oo Donald Trump loogu tegayo, maxaad u malaynaysin? Horey socdaa u faraysanina, kii tagayaana ha taga, kii joogayaana ha jooga. Walaa dumar socay waan laydiin joojin.